Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan soo sugeynay kulamadii Madrid iyo Real Vallecano, waxaan soo sugeynay kulankii Napoli iyo Juventus. Ma iloobin kii Chelsea waa haystay iyo Man City, maadaama aan kasoo hadalnay kii Arsenal Liverpool. Waxaan dhahay marka kan Chelsea waxaan sugtaa dhahay kulamada sida Napoli iyo Juventus ilaa ay naadiga Madrid, laakiin inaa iska aamuso ay ficnaadaba. Maxaa yeelay horta kalsooni, haddaa kalsooni ku qabto, kalsooni ay ku gasho. Maanta waxaa ogaaday waxa la yidhahda kalsoonida in la laalaabo meel dhigaba. Kalsooni dambe Chelsea ma ku qabaayay. Maantay Chelsea markii dhalisay hubaal oo iska baxanay, boonida balansadaba, asxaabta soo wacnay, boona ayaa maanta boona jira boodaysaa, haa, boona iska aadayaa, waa iska baxay. Micnaha waxaa aaminay Chelsea oo gool waxaana loo masaa dhahay nus saac meel ka baxay. Chelsea waxaana oo gool masaa dhahay. Jackson waxaana wax cunaayo, khasaarinayo, Palmer arkaysiin, Madueke sii socdo, Jackson waxaana sii wartama dhahay. Maanta haddii waxaan dhahay City waxaan loo yaraya dhaaba, waxaa looga badinayaa afar gool. Anaa aaminay haddiiba waxaana City aa dhamaantay xitaa gool loo yareeyo, waxaa looga badinayaa afar gool aa dhahay. Maxaa yeele kow, caro waxaa jirto Enzo Maresca ah. Laba, waxaa jirto caro naadiga Blue ah in aysan garaacin 10 kulan ka dhawaad naadiga Blue, inaysan garaacin naadiga Manchester garaacin. Marka waxay u jirtay intaas caro ayay haysataa naadiga Blue. Xitaa waxaa lagu leeyahay haatan xidigaha khadka dhexe marka loo fiiriyo kuwa Man City iyo kuwa Chelsea, kuwa Chelsea fiicnaan lagu leeyahay ka da'yar Enzo, Palmer, Moisés Caicedo. Haddana saddex, xitaa waxaa maanta dhacday inuu gool uu ku caawiyo Ederson. Goolahay Ederson ayaa maanta gool ku caawiyaba. Heerkaasaa la gaartay Blue. War Blue home workan way haysanaysaa. Chelsea, kooxda Chelsea home workan way haysanaysaa. Goormee soo dilaysaa? Goormee iska dhicinaysaa? Goormee dilaysaa? Goormee iska saaraysaa naadiga Man City? 11 kulan waaye aysan ka adkaanin naadiga Man City, waa markay timaado Premier League. Hay ah, haddana maanta waxaa loo sii garaacay Marmoush iyo waxaa loo garaacay Khusanov. Waa laba ciyaartooy oo ku cusub maanta naadiga Man City. Mararka qaar kooxaha markay xidiga ay keenaan, kooxda ay keenaan, la qabsi u baahan yihiin, tactic u baahan yihiin, way ku jahwareeraan kooxda, waa laga badiyaa. Haddana maanta wuxuu kusoo bilaabay asagoo og inuu u baxay naadiga Blue, haddana wuu garaacay. Shalay waad u dhahayay waan garaacayaa Blue, waa Pep ka dhabeeyey. Pep hadduuba ka adigaaba koox Blue ka adigaaba. War Jackson intuu cunaayo waxay tahaba aqli ka bax waayaba. Hay uu ku leeyahay ani waxaa haystaa nobihii saxda haystaa. Ka xaabi, ka xaabi, ka xaabi. Xaqiiqa ay dhahaa, wallaahi waa aaminsanaa Chelsea aa badinayso. Waa iska baxay, banooniyaa aaday. Waxaan dhahay kulankan labada kulan kale oo Napoli iyo Juventus iyo kulan Real, waxaan dhahay la sugaa dhahay, iska soo baashaal. Anuu booni ku jira arkaaba 1-1 waaye. War heblow fiiri, 2-1 waaye, waa loo saddexeeyey. Haye, intee marka la aadaa marka Chelsea maxaa intee maxaa u xala? Chelsea waa inay soo barataa sida loo garac kooxaa weyn. Hana iloobin, Chelsea bil kahor waxay ahaayeen koox joogto booska labaad, haatan waxay joogaan booska lixaad Premier League. Ma jirto koox joogto xilkaas. Fiiri, waxaa lagu leeyahay December waxay ahaayeen koox joogto booska labaad Premier League, xitaa waxaa looga hayay dhibco gaarayo afar dhibcood looga hayay. Caawan waxay joogaan booska lixaad ayay joogaan, oo xitaa maanta xitaa muu dhow, xitaa booska shanaad xitaa muu dhow. Xitaa Chelsea inta waxaa leeyahay keliya shan dhibcoodba. Bishaas oo dhan Blue waxay heshay shan dhibcood keliya heshaba. Maxaa yeelay saddex waa laba waa la garaacay, saddex bareejo waaye, kana waa lasii garaacay. Chelsea oo dhan waxaa leeyahaba keliya waxay heshay dhibco gaarayo bishii lasoo dhaafay oo dhan shan dhibcood. Enzo Maresca kooxda aad u degay markee. War maanta qof yeelaya ma lahan. Moisés Caicedo iyo Cole Palmer iyo Enzo a dhex igu jiro, waa la iga badinayaa, qof ma yeelayso. Yaa waay markee, yaa wax isku garaa marka? Man City waay. Hay oo xitaa lagu garaacay Marmoush iyo Khusanov. Khusanov film uu keenay shaafta Alisey madax la galaayo dil iyo meesha Faransiiska maahan. Haddaa ka imaado horyaal laga yaqaano physical iyo dagaal iyo qababac iyo halkaani maahan. Halkaan Premier League waaye, qofaa taabanaysaa, jaalaha waa qaadanaysaa, rosay qaadanaysaa. Marka Blue waxaan leenahay waxay u baahan tahay homework aad weyn. Haddaan fiirino Kulankii Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee Vallecano. Horta Madrid caawa waxaa hat-trick dhashay Mbappe. Wuxuu dhashay caawa hat-trickiisa ugu horeeyey naadiga Madrid. Mbappe haatan wuxuu sii marayaa 11 gool sii marayaa, 12 gool u haatan naadiga Madrid. Mbappe wuu kacay markaan, Mbappihii saxda la yaqaanay ayaa imaaday. 11 kun wuxuu sii marayaa, 11 gool marayaa. Waxa uuna ciyaaray keliya 12 kulan, hal gool isu dhaliyaaba. Caawa wuxuu dhashay hat-trickiisa ugu horeeyey naadiga Madrid. Mbappe leeyahay haatan dhashaa leeyahay leeyahay haatan saddexda ugu horeysa Madrid leeyahay markay timaado inuu u dhaliyo, laakiin wuxuu caawa ku dhashay away. Real haatan waxaa leeyahay, Real haatan waxaa leeyahay waxay joogtaa, waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay haatan 10 dhibcood ayaa ka heesaa ee ka sareysaa naadiga Barcelona, halka ee ka sareyso afar dhibcoodna naadiga ku xigto Atletico. Real cays ku raaceen hadalkii Mbappe ahaa: "Go'aankeen wuxuu yahay inaynu badino, go'aankeen wuxuu yahay in kulan kasta aynu badino." Waatanaa caawa Barca waxay ka sareeyaan 10 dhibcood oo nadiifa. Cadcadka cadcadka mareegweeska 10 dhibcood oo nadiifa ayay caawa ka sareeyaan naadiga Blaugrana, halka ay ka sareeyaanna kooxdii soo leelinaysay, iska soo badinaysay, dhowr iyo toban kul soo badinaysay Atletico, afar dhibcood nadiifa. Maxaa yeelay maanta waxay gashay bareja kaleeto, wiigoo laga badiyey. Caawa maanta waxay gashay bareja gashay, halka caawa Madrid ay tahay koox iska leh 49 dhibcood, halka ee leedahay Madrid leedahay 45 dhibcood, Barca waxay leedahay 39 dhibcood. Halka marka waxaa taala 10 dhibcood ayaa lagu hogaaminayaa naadiga Blaugrana. Real kan ma sheegin in laba kulan intii hal kulan laba kulan la geliy bareejo la garaac kaas ma sheegin, laakiin Madrid 10 dhibcood oo nadiif Barcelona La Liga galbaday, La Liga caadi u galbaday. Xitaa caawa Madrid inay dhaliyaan saddex gool oo Mbappe ah, nus wuxuu dhashay, nus saac ku dhashay, 56 ku dhashay iyo 91. Mbappe haatan wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay ninkii saxda ahaa ayaa yimaaday ee Madrid." Waata usbuucan dhahayay bilag waxaan ahaa xiddi la qabsan waayey naadiga Madrid, waxaan ahaa mid ku dhibaataysanaa bilowga Madrid, laakiin haatan watu dhaha xataa waxaa soo laabtay tabartii aan lahaa, energyga aan lahaa, kalsoonida aan lahaa. Caawana hat-trick. War xidigaa qaar ma sameeyaan. Xitaa hayloobin Mbappe haatan ma ciyaaro, Busquets ma ciyaaro, wuxuu ciyaaraa afka noogu ciyaaraa. Haddii Mbappe garab geen lahaa maxaa la suulaa? Marka caawa 10 dhibcood oo nadiifa Blaugrana, afar dhibcood oo nadiifa Atletico. Real caadi waa isku raacday, Real caadi waa isku raacday. Ugu dambeyn Juventus, Juve ayaa caawa la dilay. Napolitano, Napoli ayaa caawa ugu dambeyn dishay naadiga Juventus. Hana iloobin xitaa kulmad ka horreeyey Juve waxay ka basay kulan ka badisay saddex, Napoli aa badisay halna bareejo ahaa. Caawan waxaa dilay Napoli caawa dishay. Intii gool ee Juve la hormartay oo la bareejeeyey aakhirsa waxuu saaray Lukaku. Waxay haatan ku leeyihiin Napoli haatan lix dhibcood oo nadiifa inay kusii qabtaan horaag Serie A-da. Napoli ayaa haatan damacsan inay lix dhibcood nadiif kusii qabato horaag Serie A-da, inkastoo weli macnaha inta la saarin, haddana macnaha waxaa waaye waa sii fogaaneynaa, waa sii soconaa waayaba. Hana iloobin waxaa buu leeyahay haatan magaalada Napoli oo ah koonfurta Italy, waxaa leeyahay haatan waxaa laga aaminsan yahay in Conte uu gacanta u geli doono mar kaleeto Serie A. War ayagoo sugi jiray 30 sano ay soo afjareen. Sida kor ma qaadin, kii kor qaadeen, haddana kan waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa carfaayo. Waxaa leeyahay haatan magaalada Napoli ayaa xitaa lu sharaxa leeyahay haatan markay timaado koobka Serie A. Hayloobina markay timaado Serie A timaado, waxay ka mid tahay Napoli kooxaha xamaasadda leh, kooxaha xadaaradda leh, kooxaha leh, kooxaha laha ku dhahay ilaa fiiri ilaa haatan Diego Maradona sawirkiisa haystaan Napoli. Garoonka aad ugulaysid sawirada Maradona aa usii taaganba. Maxaa yeelay haatan waxaa leeyahay marka Napoli ayaa haatan sii aaminsan jamaahiirtooda ilaa ay macaanikooda ilaa xadigooda inay yihiin kuwa qaadi karo mar kaleeto Serie A-ga. Haddii shan lahayay Osimhen qaaday, hadda qaadaya marka Lookman miya, Lukaku miya? Maya. Waxaa seasonkan uu cadreenayo isagoo McTominay. McTominay lix kulan gool ama la baxooyaba ama caawis ama la dhis haye Napoli.